Xogayaha duulistii hawada xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta socdaal ku tegey garoonka diyaaradaha magaalada New Borama ayaa waxa uu soo indhaindheeyey xaalada guud ahaaneed ee garoonka diyaaradaha magaalada New Borama, taasi oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban muddo xileedkeedii.
Waxaan joognaa ama aan ku sugannahay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport. Garoonkan aan joogno ee Aadan Isaaq International Airport wuu xidhan yahay. Cid allaaliya cid hadda isticmaashaa ma jirto. Runwaygiisii doog baa ka dhex baxay. Haba yaraatee inaan la odhan kari maayo goobtan hadda aan ku sugannahay waa madaar ama garoon diyaaradeed oo uu leeyahay gobol ama magaaladii Boorame. Run ahaantii, xilligii dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal garoonkan ugu shaqaynayey. Maalin kastoo Isniina diyaarad baa fadhiisan jirtay. Diyaaraddaasi waxay ka imanaysay Jabuuti, iyada oo dadka qurbajoogga ah ee gobolkan u dhashay soo qaada, halkanna keenta. Waxyaabaha cajiibka ah intii aanu joognay aanu ku aragnay waxaa ka mid ah, yacnii, albaabadaa loo laabay waa kuwan xafiisyadii iyo terminaalkii intana wax dhismaa uu leeyahay garoonku, intiiba way xidhan yihiin oo wax shaqii kama socoto. Waxaa taa ka sii daran oo ayaan darro ah, kaabadaha halkaa yaalla waxaa loogu talagalay in xoolaha lagaga celiyo oo deyr taar loogu sameeyo. Intoo mashruuc lagu qaatay ayaa halkan la dhigay oo waa la iskaga tegey. Intii ay jirtay xukuumaddan Kulmiye, afar wasiir baa soo maray wasaaradda duulista iyo hawada oo ku jiro Farxaan Aadan Haybe. Intuba way yimaadeen oo way dhagax dhigeen. Waxaa halkaa yaalla waa dhagaxaantiisii. Garoonkan dhulkiisii waa la qaatay, waa la balooraystay, dad baana leh. Asad iyo hanti ummadi leedahay ayuu noqday oo waa la googoostay. Taa maanta dowlad gacan adag intay ku qabato soo celiso mooye, hadalkama taagna. Gobolkan Awdal waxaa ku dhaqan bulshada reer Somaliland qayb ka mid ah. Waa gobolkii Somaliland lagu aasaasay, waana gobollada ka mida Somaliland ka qurbajooga ugu tirada badan leh ay dibadaha ku maqan yihiin. Sidoo kale gobolkani wuxuu xidhiir la leeyahay dalka Jabuuti aan jaar ka nahay iyo dalkan Etoobiya aan jaar ka nahay, khaasatan magaalada Diridhaba. Haddii garoonkani maanta uu shaqayn lahaa, qaranka faa'iida u noqon lahaa.
Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.